Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Oo walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Waxaan ka cudur daaranaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Maanta xoogaa qaladaada dhacay. Anigu waan hurday oo mar dhoweytaan soo kacay. Xoogaa xalay aan aad u shaqaynayey, tii qaranka iyo tii qaaska iyo ahayd labadaba. Xoogaa marka cillado howlwadeennada Difaac Qaran ka yimid baa jira, kuwaasna insha Allahu xal baan ka gaari doonnaa. Laakiin annagu hadafkeenna waxaa weeye, page-kan Difaac Qaran baa la yidhahdaa, waxaa lagu taageerayaa, lagu difaacayaa sharafka, cirdiga iyo karaamada dowladnimada Soomaaliyeed. Sharafka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu difaacayaa dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa lagaga soo horjeedaa damacyada guracan ee dowladaha cadowga ah, Kenya iyo Imaaraadka iyo waxa la halmaalaa lagula dagaalamaya. Waxaa had iyo jeerba aan halkan kaga digaya howlwadeennada Difaac Qaran qoraallada inaad ka fiirsataan. Meeshani waxa yaalla waxaa weeye ma ahan, waa arrin masiiri ah yaallo. Mar haddii dalkaaga, sharafkaaga iyo cirdigaaga lagu soo duulo, haddii fooli timaada guda qarsi dhammaa waa la dagaalamaya. Qof walboo ka leexda waddada saxda ee dowladnimadana waa la saxaya. Intaasaan ka cudur daaranaya. Anigu inta badan habeenkii baan shaqeeya, maalintii waa hurdaa. Dadka wax soo qorqorayana waxaan leenahay, biidnillahi alkariim, arrintaasi qaranka iyo qof qaranka qiimo badan. Haddii marka waddadii wanaagsaneed annagu aan shalay ra'iisul wasaaraha ku taageeraynay oo inuu dalkan doorasho gaarsiiye ahayd uu ka weecday, una weecday dhadhamo iyo dowlado shisheeye damacoodii, haddee waa runtaan ugu sheegaynaa. Marka kuwa dhallinyarada waxaan leenahay aysan cadifad qabidin qaadin qaranka iyo qofkana qarankaa weyn. Intaasaan ayagu leeyahay. Waxaan rabaa kulamadii maanta ilaa caawa socday ee ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, mas'uuliyiin Soomaaliyeed uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Muudey, uu dalbaday ra'iisul wasaaraha inuu arrinkan soo dhex galo uu dhexdhexaadiyo, iyo saraakiishii ciidamada qalabka sida oo ra'iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta ama loo idmaday doorasho dalkan inuu gaarsiiyo uu la kulmay. Sidoo kalena saraakiisha ciidamada ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wixii ka soo baxay. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego, ra'iisul wasaaruhu cid walba u tagtay iyo cid walboo la hadashay, cabashada ugu weyn uu ka cabanaya waxay tahay: war 2 bilood baa ii hartay, waxna ma hayo. Safarkii qaraabka ahaa oo Sacuudiga ku aadi lahaa oo aan malaayiinta dollar ku soo heli lahaa waa laga hor istaagay. Safarkii qandaraaskii Kenya ee saasuu leegow, safarkii Kenya ee jaadka aan ku soo dayn lahaa oon dhaqaalaha kaga samayn lahaa waa layga hor istaagay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, si fiican u dhegeysta. Safarkii Kenya aan qaadka ku soo dayn lahaa waa layga hor istaagay, kii Imaaraadka waa layga hor istaagay. Shilinna ma hayo, 2 biloodna waa ii harsan tahay, doorashada dalku waa gelayaa, haadna ma hayo. Sidoo kale wuxuu ka cawday saaxiibkii Carab, ninka la yidhahdo wasiirka waxbarashada, oo isbitaallo sharci darro ah oo ay dowladda Turkiga ay noogu deeqday shacbiga Soomaaliyeed in lagu mataqaanaa loogu gargaaro ama lagu caawiyo uu dhaqaale ka samaynaya, kadib markii uu runta mataqaanaa ninka la yidhaahdo Cumar Filish uu ku yidhi dhaqaalo Turki baa waxaan keeno, dadka Soomaaliyeed baa lagu caawinayaa, lacag kama samayn kartid, oo laga xiray oo la yidhi isbitaaladan dowladda loogu deeqay shaksina ma lahan, private-na looma isticmaali karo. Taana wuu ka cabanaya. Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay ku yidhaahdeen sharci iyo dastuur iyo nidaam ayaa lagu kala sarreeyaa, annaguna aan adiguna ra'iisul wasaare kaa dhigay, annagana taliyaan naga dhigay, madaxweyne ninkaa ka dhigay, shacabna shacab ka dhigay. Ra'iisul wasaare, haddii adigu aad sharciga dalkan uu leeyahay aad u hoggaansami weydo, keligaa unbay ku dhibaysaa, keligaa unbay ku dhibaysaa. Dabadeed arrintii cirkay tagtay. Waxa aad shalay ummadda u sheegaysay oo idaacadaha ka sheegaysay khayru sharci bay ahayd, qof nidaamka dawliga yaqaanana ma ahayn. Warriyow Rooblow, dowladnimadaa kufsatay, dowladnimadii waa kufsatay. Dadkana dhaqaale iyo sumcad iyo dhaqaala waa la helaa, sumcad baa muhiim ah. Caawa inaad geeriyoonaysid ma ogid, laakiin sumcadda ma dhunta, laakiin dhaqaaluhu waa dhammaadaa. Qofka waa taajiraa, waa faqriyaa, laakiin lacagi waa la helaa, laakiin sumcad lama helo. Chance baad haysataa, opportunity ah inaad dalka doorasho gaarsiiso. Ra'iisul wasaarihii dalkan doorasho gaarsiiy, intaasaa malaayiin dollar, bilyan dollar kaaga qiimo badan dad wax garanaysa in dhallinyaraa tahay. Adugu ninkii wuxuu ku andacooday xoogaa tasiilaad oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ah Oo aniga qarashaadkayga iyo waxaa ma ahane, lacag dhan ima soo marto, shilin lacaga ma hayo, lacag baan rabaa, lacag. Nimankii waxay u tageen madaxweynihii bay u tageen. Ninkii waan u tagnay, madaxweyne wuxuu ka cabanayaa dhaqaalo inaad ka hor istaagtay Sacuudiga dhaqaale ka samayn lahaa, inaad ka hor istaagtay qaadka dhaqaale ka samayn lahaa, inaad ka hor istaagtay lacagihii musuq maasuqa ee ka warran xaaladdaasi. Wuxuu yidhi ninkan ra'iisul wasaaraha ah ee dalka joogo, anigu nin weyne waxaan ahay madaxweyne ah, ammaanay ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatay, ammaanadaasi lay dhiibtay inaan xafido intaan talada dalka hayo, ummadda Soomaaliyeedna aan ku simo ayaa layga rabaa. Ra'iisul wasaaraha ku saaxiibi mayno khayaamo qaran. Ra'iisul wasaaraha ku saaxiibi mayno dalka in lacag laga sameeyo. Ra'iisul wasaaraha ku saaxiibi mayno dekadaha in la bililiqaysto. Ra'iisul wasaaraha ku saaxiibi mayno in lacag Sacuudiga loo doonto oo sumcaddii qaranka la gato. Ra'iisul wasaaraha ku saaxiibi mayno lacag Kenya laga soo qaato. Ra'iisul wasaaruhu shaqaa loo idmaday, shaqadiisii ha qabsado. Waxaan shaqadiisa ahayn hadduu raadiyane uu yidhaahdo boob iyo dhac aan samaynaya, cidda kama yeelaya lagu yidhi. Haddii saakay ay wax walba dhacayaan, hal shilin oo sharci darro lagu qaato boob ah iyo sumcad darro dalkan loo soo jiidaa wax walbaba nooga dhib badan buu yidhi madaxweynuhu. Ra'iisul wasaaraha iimaanka ha xajisto, naftiisa runta ha u sheego, ha iska dhaafa damaaciga. Hunguri wax kaa weyn waa dillaaciyaa. Ra'iisul wasaaruhu mishaar buu qaataa, magac buuna helayaa, magac ayuu iskaga ciyaarin. Qoorqoor iyo asagana waxay abeysay kala goosteen. Wuxuu ku yidhi, warniyow, saad wax u wado iyo sida aad rabto hawsha maanta socoto, dad aan kuu furi doonayay ku rarin nimankaa go'doonka ah ee Soomaali saakay totorbiinka ku wada haysa ee la wada arkayo ee qabyaaladda ayagoo madax qaran ahaa qabyaalad wax ku doonayo iyo odayaasha ka garab hadlayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa horay hodeen, adna waxba kugu tari maayaan. Kuwa hore ayay hodeen, adna waxba kugu tari maayaan. Waxaan kaaga digaynaa oo aan tala kugu siinayaa maanta, anaa ku jecel, jaanis baad haysataa, ra'iisul wasaaraad tahay, dalkan doorasho gaarsii. Doorashadii way bilaabatay, aqalka sarena waa socdaa, aqalkii hoosena waa bilaabanayaa. Doorasho gaarsii dalkan. Waxaa intaa ka ahayn oo aad meelaha la wareegayso, derbiyada la taaganta, waxbaa xil ka qaaday, xukuumad xilgaarsiin baa tahay, soo jeedin iyo nidaam iyo shuruuc bay leedahay iyo la tashi madaxweyne iyo golaha wasiirada. Intana ma hayside, Alcadaala iyo Carab baad ka haysaa iyo Khadiijo Diiriye oo soo galgalatay oo markay maqashay nin reerkooda ahaa xil loo magacaabay oo gabooye ah, alla ma in adeer soo tiri. Waxaas wax macno ah ma keenayo. Bil saddex reerna waa kaa wadaa, reerna kuma geyso. Nimankan toodii bay cuneen, sharaf kuma laha ummadda dhexdeeda. Soomaali waxay u taqaanaa niman isku qabiil ah oo dalkan dhibaato u geystay oo qabyaaladda koombeeyaa loo yaqaanaa baa lagu yidhi. Adiguna maanta ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baata. Waxay ogaantaa heese lagu qaaday, waxay ogaantaa lagu waxeeyey. War dhaqaalo waa la helaa, war nolol waa la helaa, war wax kasta waa la helaa. War dowladnimada ha kufsan, war ha ku cayaarin, adiga unbaa keligaa fududaanay. Intaa markay dhacday, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii Khadiijo Diiriye oo Bashiir Goobe oo in adeerkeeda, ila Soomaalidu qabyaalad wey, ila waxbay wax ku raadiysaa mogta galgalashadeedii ay ninkii la yidhahdo, maxaa magaciisii, ninkii Hargeysa lagu dooranaya reer Somaliland doorteen, magaciis maxaa ahaa? War ninkii magaciisii sheega, ninkii wanaasta ahaa ee Gabooye, ninkii Gabooye maalinta doorta way galaangalatay, galaangalatay. Haddana markii la yidhi waxaa la magacaabay nin Bashiir Goobe la yidhahdo, way galaangalatay. Bashiir Goobe oo socdaa tegey. Bashiir Goobe wuxuu ku yidhi, ra'iisul wasaare, dowladda oo jirto ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya ii magacaabay hoggaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, shaqadiina waa hayaa. Waayo dhaqaalo fara badan buu Bashiir Goobe ka sameeyey, dhaqaalo fara badan ayuu ka sameeyey xarumaha ciidanka oo dhan, Batuun haa, Barqad Batuun, dhaqaalo badan buu ka sameeyey, tana uga dhaqaalo badan, layn fiican buu haystay. Sidoo kale warshadaha, waxyaalaha howlo badan baa ninkan u socda lin. Marka wuxuu yidhi, ani taas baaba lee magacaaba, tiina ma wareejinine, meelaha la aad anu ma qaadi karo. Tala waxaan kugu siin lahaa adoo u hoggaansamo sharciga dalka, raacana talooyinka madaxweynaha adiga ku soo magacaabay oo ku siinayo. Haddii aadan taa yeelin oo aadan middaa qaadan, golo wasiirra waxaa ku noqon doono wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirka gaashaandhigga Mahad Salaad, Odowaa, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxay ahayd, Sambalooshe ayaa golo wasiirra kuu noqon doono. Adiguna meeshaasaad keligaa adoo boorso wato oo ordaya unbaad halkan ka baxaysaa. Dowladnimada Soomaaliyeedna midaa hor istaagi kartid maaha, xaq uma lihid, xil ma qaadi kartid, waxna ma waxayn kartid, iskaga tag meeshaan baa lagu yidhi. Isla markiiba golaha wasiirada waa fadhiisteen. Ma ninka la yihahdo, muxuu ahaa odaygii ii sheegay magaciisii, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka ahaa, Muudeyba ku dhegay oo qabsaday oo yidhi: "Jooga war, waxaan annaga lama shaqayn karno, magacayaga iyo sumcaddayadana kuma cayaari karo." Waxay rabeen inay yidhahdaan annagu intaan magaceena laguma shaqayn karo, wax uu soo saarana shaqo kuma lihin, waana ha ku shaqaysta asagu. Cabdiraxmaan taladeennii waa diiday, talada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo nimanka meesha fadhiyo, Hotel Jaziira fadhiyo, wasiiraha ka dhigto. Annagana waa uga baxna wasiirnimadii. Xagguu joogaya marka Rooble? Keligiisuu ahaanaya marka, fuundigiisuu ahaanaya, fuundigiisii unbuu keligii ahaanaya. Dadka qaar baa dhibsada fuundiga. Fuundiga waxaa waaye af Soomaali injineer u bedel. Injineerka guryaha dhiso, kan dhiso maxay ahayto bulaacadaha waxeeyo, kan meelaha waxeeyo waa fuundi. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha fuundi, af Ingiriisigana injineer, af Carabigana wax kalaa lagu yidhahdaa. Marka ilaan dowladnimadeenna kufsiga ku dhacaa waxay ka mid tahay, dunida lagama dhigo qof aan weligii shaqo dowla soo qaban ra'iisul wasaare hore lagagama dhiibo. Qof aan xafiis dowle aan weligii u soo shaqo tegin madaxweyne lagama dhigo. Qof aan xafiis dowla weligii u shaqo tegin wasaarad looma dhiibo. Annaga dhibka nagu dhacdaa waxay tahay madaxweynihii u horreeyey, madaxweyne wuxuu noqonayaa macallin dugsi, macallin iskuul barafadaho boojo wax ku dhigaayo, meelaha nin iska bulaacadaha waxa uu haystaa ra'iisul wasaare, mid kaloo meelaha hay'adaha soo dhacay baa lee ra'iisul wasaare. Waxay ogaantayna dhaxal siiyeen. Ma garanaya marka qofkan mas'uuliyadda iyo waxa uu hayo iyo waxa saaran qof garanaya ma aha. Taasaa marka dhibaatada noogu badan ee nagu imaanaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo in dowladnimadii Soomaaliyeed la kubsada waxay keenayso qof aan wixii aqoonin oo aan garanayn nidaamka dawliga ayaa wixii loo dhiibaya. Caawa wuxuu yidhi ninkii dhagoolka inaan gar darana ummadda dhan baa faraha igu fiiqayso. War taliyaashii ciidamada haddaa u yeertay ee kugu yidhahdeen: "War waxaasaa wax u wado caqli ma ahane, ka bax." Haddii gudoomiyaha gobolka Banaadir talo wanaagsan ku siiyey, haddii Qoorqoor talo wanaagsan ku siiyey, haddii Guudlaawe ku siiyey, haddii madaxweynuhu talo wanaagsan ku siinayo, intaas oo dhan ma qaldan yihiin oo adaa saxan? Ma adiga iyo Khadiijo Diiriye waxaa saxan iyo ninka la yidhaha maxay ahayd Alcadaala iyo Carab iyo ninka dareeda Carab ee isbitaaladii khayriga ahaa ee Turkiga noogu talagalay dhaqaalaha ka samayn rabay oo Cumar Filish ka hortegey miyaa saxan? Marka waxaan rabaa meesha ay hadalka kusoo gabagaboobaya waxay tahay, ilaa hadda kulamadii wadahadalka waa socdaa. Asagu waa soo rujuucay, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii geeya, waa ku sameen xirayaa, xaal baan arrinkii ka bixinayaa, halii geeyo." Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Anigu wax shakhsiyan uu ninkaa dembi kaga galay ma jiray, qarankuu dembi ka galay." Ilaa iyo haddane haddii uu qarankii dembiga uu ka galo ka noqonayo leey Soomaali hay cafiso, Soomaali buu dembiga ka galay. Anigu shakhsi baan ahay, shakhsi ahaanteeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ina Xuseen Rooble aniga waxba iima geysan, waa un saxayey, saxitaan un baan waday. Hadduu isa saxayana ha saxo. Adigu mudday oo nin oday oo galaangal badan, waxaa la filayaa in madaxweynaha bal xoogaa ee la yidhaahdo bal ninkan ha la habeeyo oo wuxuun ha la siiyo, maaragtay, bal waxbuu codsanayaaye dhaqaale dhaqaale ha la siiyo. Dagaalkii marka ninkan uu waday waxay ahayd dhaqaale un, se dhaqaalo afar labada bilood ee hartay ku daba goosataa oo dhaqaale u samaysaa. Labada bilood ee hartay see dhaqaale u samaysaa, u dabagoosataa? War dhaqaalaha waa la helaa. War dadku magacan dunida ugu qaalisan waa magac. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku dhaartay, kitaab buu ku maray inuusan hadduu dalkan madaxweyne ka sii ahaadana ka sii ahaado, haddii asaga doorashada looga guulaystane, haddii doorashada asaga looga guulaystane, uu asaga cidda uu ku wareejinayo uu u dhiibo dalkii iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ku aamintay. Calaa tacaal, ra'iisul wasaaruhu mid qabiil wax u raadinayana maahan.
Mid qof kale wax u raadinaya ma ahan. Waa nin dabagoosi u socdo. 2 bilood baa ku hartay, waxaad sii haaban karta sii haabo ayay baraysaa. Talada xuna la siiyey, waxaan maqli jiray reeray murrey u taliso, murug maarug baa u dambayn doonto. Mar hadday taladii Khadiijo Diiriye oo galangalanaysay u qaatay, taladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur u qaatay, asaga unbaa sharaftiisa ku ciyaaray. Dalkan wakhti badan baa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey, naf badan baa la geliyey. Cidina si sahal ah kuma burburin karto dalkan. Marka waxaan annagoo marka ka digayno, annagoo ka digayno haddaan nahay Difaac Qaran, waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu weli jaanis baa haysataa. Dad aan kuu furi doonin iyo kuu ran ciyaal yaroo Facebook ka soo hadla iyo dhaqaale ka sameeya iyo meelaha tagtaagnaaday iyo wax macno ah oo ay soo kordhinayaan ma jirto. Annagu waxaan ku leenahay weli talada aan ku siinayna waxay tahay, weli toobadu way kuu furan tahay. Dalkaaga iyo dadkaaga gees ka raac, dhibaatadana iska dhaaf. Lacag dhaqaale Ilaahay baa bixiyo ku siin karo. Sacuudina aadi maysid. Waa ninkii ugu tala xumaa dunida inta aan soo marnay, dunida intaan soo marnay qof ka tala xumaa waa waay. War adigu waxaa lagu diray doorasho iyo amnigeedii, laguma dirin cilaaqaad Sacuudi. Masar oo aan abeeso kala goosannay oo waxna dhex yaallo oo dowladnimadeenna Soomaaliya dhibaatada ugu weyn dowladdii aheedee Masar baad aaday. Kenya oo waxay intan dhex yaallaad aaday. Waxaad u socotaa meesha la yidhaha maxay ahayd, Sacuudiga. Sacuudiga haddana ra'iisul wasaaraan aho keligay baan aadaya maada dhihin. Waxaan kaxaysanayaa maamul goboleedaan kaxaysanaya. Nasiib darro, aad bay u nasiib daranta. Waxaan rabaa marka aan ku soo hoorinayaa, Sacuudigaa yaabay oo yidhaahdeen madaxweyne inta xafiiska la soo xiriireen, war ma adinkaa ka warqaba? Annaga maamul goboleedkan annaga ma nihin carwo lasoo booqanaye, waxaan ma adaa ka warqabo og oo noo soo diray? War waxaan ka warqabna ma lah waxaane. War annaga dal waxaan nahay Islaam ah oo awood leh oo sumcad ku leh waddamada Islaamka, Jaamacatul Carab. Hataa annagu ceeb bay nagu tahay inaan inta soo qabanno, inta noo yimaadaan Axmed Madoobe iyo waxaanan garanayn iyo maamul goboleed iyo ra'iisul wasaare oo madaxweynihii waddanka raalli ka ahayn, inaan qarannimadii Soomaaliya aan ku xadgudubno annaga dembi bay nagu tahay. Sacuudiga saas yidheen. Waayo waxaa lagu yidhahdaa intaa garateen, Sacuudiga ma ahan Imaaraadka midgaha ahoo oo baasha gurta, maxay ahayd, cabaysada cuno oo gaajada aho ma ahan. Waa dad xajkii baa ku yaallo, xaramkii baa ku yaallo, waxaa ku yaa waa mataqaana waa dal weynaha Islaamka dalalka ugu waaweyn waaye. Wax laysku hayo waa laysku hayo, laakiin ma qaadi karaan waxaan. Saasay lacagtii 60 malyan ahayd oo la siin lahaana kaga go'day ninkan. Waxaan markaa leeyahay, maanta markii intaasi dhacday oo ninkan weelba ka xirmeen oo ninkan gaajo iyo rafaad iyo dhibaato uu sheeganayo, uu leeyahay wax isbeesa ah waxaan ahayn ima soo galaan, ma wuxuu noogu yimid Rooble uu annaga dalkan ra'iisul wasaaraha uga noqday inuu dhaqaale naga sameeyo? Dadka marka oo aqoonta u leh ra'iisul wasaare Rooble waxay ku leeyihiin maskixiyan, dad badan oo reer Sweden oo Stockholm aan waraystay, dad badan oo Nairobi aan waraystay, waxaa lay sheegayaa ninkan in Farmaajo iyo ninka dadkan u keenay ay habaar qabeen, ninka nimankan keenay soo propose gareeyey in niman habaar qaba ay ahaayeen, oo ninkan in iska maskiin ah oo ah kasnaageed oo kodoloob rageed kaaga dambeeyey kaa ku ogeed ma aha. Adiga hadda u tago inaa Rooble warsaan ka daa, wuu soo ordayaa, wuxuu leeyahay adaa saxan, mid kalaa kaga dambaynaya asaa saxan. War ma saas baa dal dhan lagu hogaamin karaa oo ra'iisul wasaare ku noqon karta? War ceeb iyo fadeexo iyo sumcad xumo wax macno ah ma keenayso, adiguna sharaf kuu noqon mayso. Nimankaas tuka cabaar la weeye, Soomaalina ka gadmi maayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan Soomaaliya xil ka qabanin baa kur inta ayagoo qaylinaya suurka gudoomaya, ayagoo qaylinaya adduunka baaba'aya. Cabdiraxmaan iyo aniga saakay caynabaa ka biyo dhow, anaa wallaahi Soomaaliya madaxweyne kaga dhow. Kiiskiis gacantan ku haynaa. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin yar kaga diro kuwa waxaan arkay aad u xanuunsan oo masaakiin ah oo aad u dulaysan oo ducoofa ah oo waxba kala garanayn, kuwaasoo dhahay dowlad goboleedka Jubbaland oo soo dhoweysay go'aanka. Maxaa dowlad goboleed xagguu yaallaa? War xaggee Jubbalanta taallaa? War xaggey dowladda taallaa? War xaggee? War miyaadan xitaa xishoonayn oo ummadda ka xishoonayn? Annagaa idin qirayno Jubbaland wax la yidhaahdo oo hadda saha nidaam ahoo jira ma jiraan. Wakhtigaasi waa dhammaaday. Dadkuna waxay u maldan yihiin inay maamul samaystaan. Adiga oo meel Facebook wax ka soo qorayana aniga ima qasbi kartid oo waxaan raalli ka ahayn dusha ima saari kartid. Qofna kuma mataqaanaa ima geyn kartid waxaan anigu aan rabin. Qof Dictator tuulo fadhiyo oo ciidamo Kenya watana aniga maamul igama dhigi kartid. Haddaan ku leeyahay warkaas si fiican u dhegeysta. Qofunu naftaadu yuusan been ha u sheegin, ummaddana ka daa. Dadka qaar dadaan waxba haysan oo meel la joogin, maamul la lahayn, degaano aan lahayn, dhibaataysan. Dadkan degaanadan in la dego oo lagu noolaado geesiyaal fara badan baa u baxay, dad baa u dhintay, Ilaahay baa namakansiiyey. Adigu nagama rari kartid, af noogama qaadi kartid, cid dadkan lama dulkeeni kartid. Dalkan annagaa iskale haddaan nahay shacbiga saddexda gobol ee Jubbooyinka. Masiirkeedii iyo dowladnimadeedii iyo nidaamkeediine annagay inoo taallaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Ka bax. Oo saraakiishii ciidamada nabad sugidda waay soo wacay marka iyo ciidamada ammaanka qaranka oo dhan Axmed jooga soo wacay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, marka waxa aad ka sheekaynaysaan iyo waxaani waa dhammaadeen. Kaadibadna waa loo gogol badiyey. Haddii caawa berri subaxis 9 o'clock uusan ummadda Soomaaliyeed si public official ah uusan Rooble wax uusan xaal uga bixin, uusan apologize uga bixin, keligiisa ummadda fudud boorsadiisuu qaadanaya, isaa ka baxay madaxtooyada. Talada dalkana waxaa sii wadayo wasiirada caafimaadka qaba iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Cid u joojinaysa male. Anaa runta idiin sheegay, ciidan dambe uma gelin. Lacag baan dalka ka samaynayaa, 2 bilood baa ii hartay, waa daba goosanayaa, waan cunayaa, wax soconaya maaha. Ha Kenya majamba habari yako? Wacalaykum asalaam. Haye walaalow, Kenyaad joogtaaye, bal xaaladda ka warran oo meesha ninka ra'iisul wasaaraha Nairobiduu aadaa eel ka soo helaye. Maalintii unbaa noogu war dambaysa, miir iyo maalba ugu dambaysa maalintii macawiista u xidhay Uhuru Kenyatta. Bal maxaa adinka saraakiisha Kenya haddaad tihiin, magaciina magacaagana qari, maxaad ninkaa tala ku siin lahayd Rooble?
Roble waa arrin fiican buu hayaa, arrin fiican buu hayaa. Ha wado meeshuu jooga, ha kasii wado arrinta, waa arrin fiican waay.
Oo adinka Kenya ahaana waaba taageersantihiin bu waxuu idin wado inuu badda idiin soo celiyo.
Sax.
Inuu baddiina idiin soo celiyo waa rabteen adinka haddaad tihiin Soomaalida sujuuga Kenya gumaysato. Marka waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliya u sheego, waxaad arkaysaa dalkii Soomaaliya waqafaa laga dhigay. Waa kaa ninka hoosju arrin fiicanaas noo wadaa buu yidhi Rooble, meeshiisa ka sii wado. War dalkan Ilaahay baa nagu dhex abuuray, annagii baa ku dhex noole, iib ma noqon karnaa? Ninkan hadda fir runtuu ka hadlay, waxaan idinkuu sii daynayay, waa nin ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Kenya oo jooga magaalada Nairobi. Waa nin weyn oo da'diisooda ragga 45-ta aan ku qiyaasaya ah. Wuxuu leeyahy wax walax fiicanaas noo wadaa Rooble, si hore ha uu sii socdo. Hata waa kaa Kenya, waa kaas ninka u hambalyeerayso. Annagii marka dad Afrikaankii, dalalkii Afrikaanka ugu xooga badnaa baan nahay. War ma Kenya damaceedii naga dhex shaqayn karaa? War ma annagaa Uhurino annagana qabsan karaa? War ma annagaa hay-adaheennii dawliga ah Kenya burburin kartaa? Miyuusan ogeyn inaan annagu Kenya ka awood badan nahay? War ma annagaa Kenya camiilla nagu dhex yeelan kartaa? War ma annagaa Kenya maamuladeenna iyo gobolladeenna qaar haysan kartaa? Ri walba oo shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waxaan leeyahay marka shacbiga Soomaaliyeed, reer hebelow, Muuse waa kaa ra'iisul wasaarihii aan allow rabow Rooblo noo daa aan dhahayna, waa kaas. Saakin wax dheefaan rabaa, 2 biloodaa ii hartay, waxaan cunaan rabaa, lacag ma haysto, haddaan caawa xafiis ka taga shilin ma hayo. Inuu caawa Mudday iyo raggii saraakiisha ku soo yidhaahdo, waa taa halkaasaan maraynaa. Hal cid la aaminaya marka iyo cid wax lagu darsanaya ma jiro. Saaka inuu yidhaahdo intaasaan xafiiska joogo, haadna ma hayo, shilinna ma hayo, halkaasaan maraynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalka adinkaa iska leh, war dalka iyaga aan difaacano. Ciidamada qalabka sidana shaqadoodii ha qabsadaano, dalkoodina ha difaacdaano. Ninkan odaga habaljaani siinaya, doctoorkan arrimaha siyaasadda ku takhasusay, aad iyo aad soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Caasimadda un hayga taaban. Caasimadda waa meesha aan ku dhashay, xudunteedu ku dugan tahay. Caasimadda hayga taaban.
Waa taaban maayo. Waxaan yidhi garaad.
Cumar Finish baa ii jooga.
Garaad. Wallahi waaba fiican tahay, dhaqaale waa u heli karaa. Soomaali badan baa banaanka joogta, workshopyo iyo lecturaan heli karaa. Marka waaba la heli karaa arrintaa, ma garan?
Sax.
Aniga waxaan rabay inaan hadda kugu soo wacaya waddankan waa tii seismic laga sameeyey xagga badda dhowr sano ka hor.
Soma Oil niman la dhahaa waa kuwii sameeyey. Waa kuwii la yidhi 80 ilaa 85% ilaa meesha la yidhahda Kismaayo duleedkeeda ilaa Hobyo meelahaas lasoo gaarsiiyey. Chance-ka ah in reserve oil iyo gas ku jiraan aad buu u badan yahay, waa la sheegay, ma garan?
Sax.
Macnaha waxaan ka wadaa, waxaan meesha ay ka socdaan, sheekadan meesha ay ka socoto waxaa weeye, waxaa duulaan lagu yahay Soomaalidu inay fahamtaa fiican waddankan meesha uu ku yaallo iyo resourceka waddankan yaal iyo caqliga aynu leenahay Soomaali haddaan nahay waa kaaf iyo kala dheeri.
Sax.
Meeshan hadda Jabuuti waa laysku qabsaday, ilaa dhowr iyo toban waddan baa navy soo gashaday oo China ka mid tahay, Maraykan, Faransiis, German. Strategically, macnaha waxaan ka wadaa, Geeska Afrika waxay noqotay meel duulaan ka socda. Marka wadamo inaga waaweyn oo xitaa Jaban iyo China ku jiraan iyo South Korea aan iman jirin baa meesha isku haysta. Marka innaga waxaa ina soo gaadhaya duufaan ama dabaysha ay dadkaasu kiciyaan marka ay wax dhaqdhaqaajiyaan, ma garan?
Arrintii badda iyo Kenyaba nin horaa ku baxay, nin horaa ku tegey oo sumcaddiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii ku baxay. Miyuusan garanayn waddadii uu ninkii ku baxay inay damaaciga Kenya iyo khayraadka dhulkan khayrlaa ku baxay, khayrlaa waa ku baxay? Asagu miyuusan garanayn inuu ninkii hore meeshaan ku dhintay oo waddadan rag horaa ku hoogay ee iska daa? Miyuusan garanayn?
Inuu garto way ahayd, laakiin ayaan darrada ayna haysata haddaan Soomaalina waxa weeye casharkii shalay aynu soo barannay 91-kii haddaynu soo aragnay, abaar soo aragnay, burbur soo aragnay, kala qaybsanaan soo aragnay, fakri soo aragnay, shalay ugu dambaysay lagu sigtay waddanka in magaalada burburto, Xamara lagu kala tago. Waxa weeye inaan cashar ka qaadanay ahayd. Ra-iisul wasaaraha honorable buu ahaa, nin sharaflu inoo ahaa, shaqada waddanka wuu hayey. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa: "Anigu Ilaahay hortiisaan tegayaa, cidna u eexan maayo, doorashaan samaynayaa daacada." Out of the blue ninkii meel lagaga soo dhacay, wax ku dhacay, wallahi Ilaahay baa og, ma garat?
Hadda ninkii talada waxaa lagu yidhi 4 sano ninkii dalkaa soo maray waxbuu ka sameeyaa. Xasan Sheekh Maxamed guryahaasuu dhistay, Turki Ismaanbullo ka dhistay, Shariif oo dhowr sano jooga waa ka Nairobi barow leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kana badii gatay xoogaha oo Nairobi oo guryuhu ku leeyahay. Dhowr biloodna waa joogtay, shilina ma haysid. Soomaaliya waa meel dhaqaale laga sameeye.
Qofku anigu kolley anigu haddaan qof ahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo 80 million buu diiday, lacaga ka badan buu diiday oo la yidhi qaado, oo may, ma raba anigu, mana aaminsani. Waxaa la yidhi gaalka dilgartiisana sii. Ma aaminsani inuu haddii maanta la yidhaahdo 1 trillion qaado inuu qaadan lahaa, u malayn maayo, fili maayo. Marka lacag waa la helaa, waana la sameeyaa. Dadka, people make money, lacag dadka ma samayso, dadkaa sameeya. Waxaa meesha muhiima in la fekero, aynu fahamno, war maanta haddii meeshan waxaan lagu kala tago ama laysku qabsado, dadkii ulaha boocdaa inoogu tukubayay ee Norway ku jirtay, ee Ingiriiska ku jiray, ee Maraykanka ku jiray, UN-ta shan waddan oo gaala ah jira, laba waddan waxba bay nagama gelin, Ruushia, China dana ay leeyihiin bay iibsanayaan, Faransiis iyo Maraykan iyo Ingiriis waa isku dan. Kenya waa waxaa khadaamadaha Ingiriiska ku shaqaystay ka mid tahay, khadaamadaha guriga waxaa aqa Ingiriiska ka mid tahay. Abu Dhabi waa equal, waxaa weeye waa khadaamad lacag haysato Ingiriisku leeyahay. Waa dadkao dhan baa weydii markay lacagta musuqmaasuq ay sameynayaan Abu Dhabi ka soo qaadan, Soomaaliya keenayaan. Marka dadka noocaas ayaa ina daba socda oo raba maaragtay inaan waxba inoo hagaagin. Marka in innaga dhexdeenna, weliba xafiisyadeenna ugu sarreeyey, xafiiska prime ministerka, in uu opportunity bixiyo oo cadowga intaa leeg inoo duleeyo, oo maanta nabad sugidda Kenyaatigu ay khamri isku dhufdhuftaan farxad iyo wanaag oo yidhaahdaan ma aqaan shaqadeenna wata saa u socotaa, waa ayaan dare aniga inoo tahay baan qabaa, ma garat?
Kenyaatiga weli waxay dhaha, mataqaanaa, nguvu kamili pia halisi Somali ni baraka. Ninkii Beto, ninkii muxuu ahayto, Peter Kagwanja iyo Munaka Juma iyo Kalonzo Musyoka iyo Foday Sang, waxaasoo dhan waa Nuruddin Yusuf Xaaji iyo Rashiid Cabdi iyo waxaas ragga caawa ilaa xalay cabayeen cabitaankoodii, laakiin sakhradoodii waxba ma tarin. Sakhradoodii waxay tartay ma jiro. Libin ninkaaga dambeeyey libin ma ahan baa layidhi. Meesha waxaa fadhiya libaax baa fadhiyo, saraakiil dalka difaacanaysaa fadhido, difaac qaran baa fadhiyo. Marka madaxweynuhu ninka dhaqaalow ka cabanayaaye, ninka dhaqaale darrow ka cabanaya, madaxweynuhu ma kula talan lahayd in safarka Sacuudiga oo 6 milyan uu ka helaya loo sii daayo?
Maya, maya, ana ma qabo safarka Sacuudiga. Sheekan kaaga sheekeynaya qosol oo fiican. Waddankan Ingiriiska ayaa waxaan dhegeysananay Radio 4-ka, dad badan ooga sheekeeyey. Niman Ingiriisa waxay tageen Sacuudiga oo soo gaabinaya, Carabtu dahab iyo waxay soo siiseen saacado dahab oo Rolex iyo raalo iyaa la soo siiyey, khamiisyo xariira. Airportkana yimaadeen Heathrow. Waxaan ka sheekeynaya Radio 4, qofkii waa laga yaabaa in dad badan maqleen. Nimanka waa sheegeen, waxaa leoniyo alaabtan waxaa laynoo ogolyahay 400 oo gini ka badan hadiyad laynama siin karo. Alaabtanna waa 20,000 iyo 25,000 iyo waa qaali. Maxaan yeelnaa? Iyaga baa kala baqay, customkaa loo dhiibay. Waxaa la alaabtan waa nala soo siiyey, rasiid baa la siiyey, waxaa la waa lasoo qiimaynayaa ee iska taga. Ayaanta dambaa waraaq loo soo diray, waxaa la yidhi dadkaa ku dhacbaa ka sheekeynaya. Waxaa la yidhi saacadihii waa 20,000 iyo intaasoo kumanaan bay noqdeen midiiba, waxaa laydinka rabaa cashuur inaad ka bixisaan midiiba intaasoo kun. Nimanka waa taqaanaa, mortgage waxbaa lagu jiraa, nin walba xoogaagiisa in yarba meel buu ku qorsheeyey. Yo ma haysana, qaata, annaga alaabta qorshahayga nooguma jirin, customku ha qaata alaabta. Marka waxaan ka wadaa, haddii 6 million lasoo siiyo Rooble ama Farmaajo lasoo siiyo ama seef dahaba lasoo siiyo, waxa weeye waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo hadduu keligii yahay cid wax ma siiseen. Rooblana shalay markuu Stockholm deganaa cidi 6 milyan ma siiseen, ma garan? Marka wax haddii xitaa wax lasoo siiyo, waxaan ka wadaa wixii macnaha qofkii magac ummadeed wax ku soo qaada, xoolahaas waa hanti ummadeed, sharci baana ka yaal. Islaam ahaanna waad la socotaa, Abubakar baa ka hadlay, ninkii yidhi zakaan ururinayo, intana anaada, intana waa zakadii, oo layidhi haddaadan zakadan ururin lahayn macid baa wax ku siin lahayd. Wuxuu dhan waa xoolihii ummadda, isku dar. Marka waxaan ka wadaa, haddaad waddan tagto, morality baa loo baahan yahay. Siyaasaddu ethics bay leedahay, diinta Islaamku akhlaaqiyaad bay abuurtay oo dadka u sheegtay. Wixii xafiis public-ga laga helo waa public fund, waa lacag ummadeed, ma garan? Marka micno weyn ma samaynayso hadday 10 million siiyaan iyo hadday 20 siiyaan, waayo waa hanti ummadeed, isagu male. Qofkiisa boobaya waa gooni, intuu qaato la dhuumanayo waa gooni, laakiin waa hanti ummadeed. Marka waxaan anigu dad kale aan soo galo, waxaan odhan lahaa xilli hadda aynu 30 sano ka bacdi arrintan lagu kala baxaa, dhibaata la keeno, ra-iisul wasaaraha lagama filayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waddanku inuu nabad noqdo, arrintan xal loo helo, sharciga iyo constitutionka la raaco. Chief of staffka waddanka waa la yaqaanaa, muran kuma jiro, sida qoraxdaas uu caddahay buu cad yahay, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagaa ciidamada xukuma, isagaa bedeli kara. Ninkii dase la sheegay, ninkii dacwo ka qaba de ha tago, ha yidhahda arrintaasaa jirta. Crime baa, gabadh baa la dilay baa la yidhi, waa nooshahayna waa la yidhi.
Ma meegta taasi waa dhammaatay. Taasi fiiri, taasi waa dhammaatay. Guddoomiye, guddoomiye, gabari ma jirin, gabar ma jirin, gabar la dilana ma jirin, gabar la afduubtana ma jirin. Waxaan wax laga shaqeeyey oo sirdoonka Kenya ka shaqeeyey oo dadka in lagu marar habaabiye la rabay oo ishii muhiimka ahayd ee sirta qaranka ee dowladda lagu weerarayay ahayd. Waa taatii kale, waa tii Qalbi Dhagax oo kale waay. Waxa laga sheekeeyey waxaasaa lala imaadaa. Marka waxaan rabaa, aad baad u mahadsan tahay. Gabar ma jirto. Qof dambe oo gabar ka hadlayo oo xoogagana ka mid aan haddaan aragno, waa dembi baa dalka iyo dadka gelisa. Wax gabarahoo maqan ma jiraan. Islaantan qoslayso meelaha taagtaagan ee qoslaysana gabar kama maqnee, hore u soco. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, qadka xiga. Ha, waa kuma ninka ila hadlayo? Cumar Shire. Haa, hadhow waan ku soo waco, idaacaddii baan ku jiraya. Haye kornele. Marka waxaan rabaa qof dambe oo xoogagan ka mid ah oo ka hadlaya gabar baa maqan waa been. Ilaahay baa dembi ka gelaysaa, diintaa dembi ka gelaysaa, dalkaad ka gelaysaa. Ilaahay uga toobadkeen. Sheekadan waxaa loo socday kursigaan waxay ahayd uu ku fadhiyo taliyaha Fahad Yaasiin bay ahayd, wax kale ma ahayn. Ra-iisul wasaaraha intaasaa ka soo ureysay, wax kale oo qarsooneed ma jirin. Hadday waxaan arkay kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa oo alalaasay, Xasan Sheekh Maxamuud oo alalaasay, Daahir Geelle oo alalaasay, raxmadi furan, raxmadi furan, waxaas dumarkaa lagu yaqaanaa. Ninkan qalowdan libaax baa fadhiyo, qalowdan libaax baa fadhiyo, qabana maysaan. Libaax baa fadhiyo, sharciyad ku fadhiyo. Haddii aad rabtaan doorasho, kursiga uga qaada, laakiin sida dumarkii ha u alalaasina. Talada dalka, chief of staffka dalkan taladeeda hayo inta madaxweyne kale ka bedelayo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cid kale oo ka hadli karta wuxuu leeyahay mowqifka maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland waa soo caddeeyeene, kuwa kalea laga dhursuga. Kuwa kale waa kuwa talada siiye wey. Jubbaland wax la yidhahdana ma jirto. Anaa Jubbalandna ma aaminsanin, mana i xukuma, mana aqaano. Warqadaana shaqo kumali. Waxaan taageersanaya madaxweynaha. Laba magaalo oo saddex magaalo oo Kenyaanka iga haystaan baa jirto, taasna inaan xoraystaan rabaa. Waa magaalada Kismaayo hareeraysan iyo magaalada Ceelwaaq iyo magaalada Afmadow. Intaasaa Kenya iga haysataa. Dowlad wax la yidhahdo ka jirana ma jiraan. Sharciyaddii beenta ahayd ee dowladdu siisay iyo waana dhammaatay. Adigu gurigaaga ku xaaqo, booyaaso u noqo oo guriga u xaaq, ilaa sharciyad iyo caqli kale oo aan kursiga ahayn. Wallaahi hayhaatay kaa tahay, hayhaate MBGO, hayhaatay kaa tahay. Waxaana ku tusi doonnaa inaan maxkamad kula tiigsannaa dembiyada aad gashay ee u dambaysay labada cunug ee carruurta ahaa ee ardayda ahaa aad ku dishay deegaanka Ballihowd. Waxaan rabaa qoladan Gaaljacalka la yidhaahdo ee aan halgan wadaagta ahayn, ee dad iska wanaagsan ah, ugaaskooduna khayr Allaha siiyo, nin fiican uu ahaa. Gaaljecelow, Gaaljecelow, yaa laydin waalin. Gaaljecelow, yaa laydin waalin. Gaaljecelow, nimaan idin furi doonin idin waalin. Gaaljecelow, nimankaad maanta u shabkaxlaynaysaan ee aad daba ordaysaan waa kuwa shalameydkii noo yaalay oo suldaankii noo la dilay, ee kii dilay uu mataqaanaa caanaha ku shubay dul fadhiya wey sharci darrada. Kuwaad maanta aad u shabkaxlaynaysaan waa kuwa dal iyo degaanba induudsiiyey. Inaad fahantaan bal habar waalan oo lacag la siiyey waa kuwa ninkii la hadlayo. Waa gartay, Xamar baad joogtaa miyaa? Haye, bal maxaad ra'iisul wasaaraha tala ku siin lahayd? Ra'isul wasaare wixiise dhaqaale ku soo urureene, maxaad tala ku siin lahayd?
Ra-iisul wasaaraha waxaan tala ku siin lahaa hadduu cadaalad raadinahayo, dad badan oo Soomaaliya cadaalad maanta u baahan, ma garat?
Waa gartay, lacag unbay wixiise ku soo dhammaatay. Sacuudigana ha lay diro, lacago badan oo xiranna ha lay siiya, 2 bilood baa ii hartay, shilina ma hayuu leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu magaca iyo lacagta ka u fiican tala sii, kala tali magaca iyo lacagta. Dunida ila waa la dhimanaya, cid joogaysa ma lahane. Walow kaana fi dunyaa taduumu liahliha lakaana Muxamadan xayan wa baaqiyan.
Ra-iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa magac iyo mansab isku meel ma galaane, magaca ha ka xigsado, ma garat?
Oo waxaan ha ka noqdo oo adab ha yeesho oo dadkiisa ha ka mid noqdo. Dhaqaale Ilahay baa bixiye.
Dhaqaale Ilaahay baa bixiya, waana la helaa waana la waayaa. Kuwa caawa iyagoo taajiraha subaxdii waagu u baryaa iyagoo cayro, ma garat?
Laa xawla walaa, haye.
Marka waxba ma aha, wax walba magaca iyo sidii loogu hanweynaa iyo kolley lamood noqonsa weydaygu nala noqday. Annaga aad baanu ula yaabnay, ma garat?
Laa xawla walaa. Marka nidaamkan faasidka ah ee dalkeenni, qof walba oo xil qabta un dalkan dhaqaale laga sameeyo, oo un wasiirkii noqdo dhaqaale ka sameeyo, oo ra'iisul wasaare dhaqaale ka sameeyo, oo madaxweyne dhaqaale ka sameeyo, mashruucan Farmaajo waa diidan yahaye. Maxaa marka say u suurtagelaysaa? Ilaan qof walba dadkan, ilaan dadkan socdo oo dhan macala Khadiijo Diiriye dhaqaale un bay goobaysaaye, see layskula jaan qaadi karaa marka nidaamka dawliga?
Nidaamkaas waxa weeye waa wax iska oo soo jireenaho, waa xilligii war lordska iyo waxaasuu iska soo bilowday iyo burburkii Soomaaliya, qof walba isbaaruu bartay, ma garat?
Sax.
Wixii baa la goobayaa. Marka waxaan waxa weeye waktigii in laga soo gudbay iyo 2021-ka in la marayo iyo qarni cusub iyo dowlad cusub iyo dad cusub iyo beeshii in nidaamkii isbedelay waa la moog yahay, ma garat?
Laa xawla walaa quwwata. Maxaa marka talada aad siin lahayd? Mansabka iska dhaqaale Ilaahay baa bixiye, magac ka xigay waxaan iska dhaaf, miyaad yaa kula talin lahayd ra'iisul wasaaraha?
Waxaan dhihi lahaa bahalkan la yidhaahdo dhaqaalaha Ilaahay baa bixiye, magaca iyo sharafta iyo ka xigso dadnimada iyo sidii shalay lagugu hanweynaa. Aad baanu u yaabnay ilaa xalay iyo maanta, madaxii oo dhan baana qaraxsan waayo.
Walaalkaas Aad iyo aad.
Ma garan? Waxaan kaloo rabaa idaacadda Difaaca Qaran inaan uga faa'iidaysto jaanis yar oo aan dadka macnaha wax weyn baa isaga qaldan sharciyadda. Dad badanoo waxaa arkaysaa niman hadda brofesor sheeganaya, waxaad maqlaysaa ay leeyihiin waxaa shaqo ku leh ra-iisul wasaaraha xilka qaadista. Dadku muwaysan amaawiirta iyo macnaha sharciga iyo baran. Anigu hadda maanta waxaan idhi ra-iisul wasaaraha weligii iskool lama geyn miya, ma garan?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Aad baad aad baad u mahadsan.
Ya, marka Ma uu baran miyaa sharciga iyo sida wax loo baro?
Professorka Professorka.
Haddii cadda
Wax walba waa la billiqaystaa. Nin professor sheeganayo dheer oo bidaar leh oo Xamar ka qayliya, maaragtay, professor baan Xasan baa la yidhahdaa, maaragtay, professorkii waa la billiqaystay, dictoorkii waa la billiqaystay.
Waa arkay.
Wax
Waan ba arkaya isagoo waraaq jeexjeexaya, ma garan.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Oo le warqadda Farmaajo saasaa loo jeexjeexayaa, tarooblaa sharci ah, ma garan.
Aad baad u mahadsanta, waqtiga gabagabaha waa kasii baxaya.
Mideeda kale, maxaa Cali, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa lug hore hadday lug dambe dhaafto waa jabtaa, ma garan.
Aad baad u mahadsan.
Marka ayar ra-iisul wasaaruhu ha gaabsado, iimaanka ha isku celiyo. Dhiiqadii Xasan Sheekh sheegi jiraa lugaha loo gelay, waryaa hoy Farxaan how uu lahaa. Hadda waxaan leenahay, waryaa hoy Rooblow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo hay.
Aadaad u mahadsantahay, guuleyso, guuleyso mudane, guuleyso. War Puntlandey, war Puntlandey, boqortooyadii Sansibaarka miyaa?
Salaamu calaykum.
Yaa wey, Puntland miyaa?
Haa, Puntland weeye.
Hadda seed u aragtaan Puntlanday? Sansibaarkana maanta waa soo jawaabay, hogaamiye horjoogaha idiin ahaa Siciid Daniel. Waxaan taageersanahay yidhi ra-iisul wasaaraha xooladoonka ah ee u xanaaqsan lacagtii Sacuudiga.
Walaal, anagu horta waxaanu aragnaa waxaan fiicnayn anaga Siciideen aniga mucaarad buu ahaa, ma garatay? Dee ra-iisul wasaaruna waxaanu aragnaa inuu mucaaradka ku biiray, ma garatay?
Adinka shacbiga Puntland haddaad tihiin, ra-iisul wasaare dhaqaaluu tabanayaaye, in dhaqaalaha la siiyo, Sacuudiga loo fasaxo oo jaadka loo fasaxo, ma kula talin lahayd madaxweynaha?
Maya, kula talimayno ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku talinaynaa inuu sharaftiisa ilaaliyo, dalkana sharaftiisa ilaaliyo, inaanu dalkiisa iyo dalkiisa iyo qarankiisa khiyaamin, ma garatay? Howlaha loo idmaday, waxaan loo idmaday inuu doorasho qabto, ma garatay? Inuu dhaqaale raadsana looma dooran, inuu muxuu ahaaye qabyaalad ku dhaqmo oo wuxuu doono muxuu ahaaye waxaa loo idmaday inuu doorasho qabto, ma garatay? Inuu nin xilka ka qaado xil oo haddana xil kale u magacaabin, qof nin kale xilka u magacaabana looma dooran. Waxaa loo doortay inuu doorasho qabto. Dee marka anigu waxaan kula talinayaa ra-iisul wasaare sharaftaas iga ciyaarine, ruuxaagana ka dheerayn.
Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Puntland waa taa. Sansibaarka ha u maqlina reer Puntland, Sansibaarka ha u maqlina. Barkey waaye waa nin lasoo gaday, waaye nin macno keeni kara maahan, waa nin lasoo iibsaday, wax macnaha ma keeni karo. Yaan loo maqlin waxaan uu ka hadlayo iyo ninka kale ee go'doonka ee horgalka ah ee simsaarka ah ee murtasaqa ah ee Kenyaanka magaalada go'doonka ku jira ee dadka iyo dagaankaba inuu Kenya siiya rabana, asa ciduu matala ma jiraan. Jubbaland annagaa madaxweynaheedii, annagaa shacbigeedii, annagaa taageersan dowladnimada, annagaa ra-iisul wasaaraha rabna inuu sii shaqeeyo. Hadduu shaqadii qarankii wuxuu u idmada uu qaban waayo, inuu iska baxo. Cidna nagu matasha ma jirto, cidna maamushana ma jirto, cid madaxweyne nooga ahna ma jirto. Waxaan leenahay marka ninkaasi, waxaan leenahay haddaad adinku u haysaan Gurceel geyso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Tamaan la aad Madoobe, halkaa ka soo hadla, laakiin annaga nama dul saari kartid. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waad hurdaa walaal, hurdada ka soo kac. Aad baan idin salaamayaa, waan iska qaraab tegi doonaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Subaxii wixii soo kordho ayaan kusoo noqon doonaa. Arrinka waa lagu jiraa, dhaqaalayna kusoo dhammaatay. Madaxweynuhu hadduu ninkaan u fasaxa Sacuudigiisa inuu xogaa ka soo qaraabto, balle labada biloodood harta dalkan sii daba goostane, madaxweynaha kolleyba nin yeelaya maahe uu noqon. Haddii kalena horaan u socon doonaa. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.